Waayay maamulka gobolka Banaadir cabasho badanaan ka qabnaa. Dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa meeshaan maamul ma joogo. Madaxweyne Xasanow, Madaxweyne Xasanow, meeshaan waa u jeedaa waxa ka socdo in 5 malyan meelay ku noosha iyo 7 malyan dad gaaraya loo waayo hal wiish. Mana qabataa wiish in loo waayo? Mana qabataa?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa isgoyska Jubba oo ay ka dhacday ashidinta uu ka dhacay baabuur xamuul ah oo tareel ah oo sida kunteenaradii waaweynaay oo 40-ka tan ahay oo uu ku gadoomay baabuur caasi ah ee isgoyska u taagnaa inuu xamuul ka qaato dushiisa uu dul dhacay. Laakiin alxamdulilaah, khasaarihii sida la malaynayay aad ayuu uga yar yahay. Dad badan ma saarayn. Dhimashadu waa maamo iyo nin, hal wiil iyo hal gabar ayaa ku dhintay. Laba qofoodna dhaawac fudud ayaa ka soo gaaray. Intaas ayuu khasaaraha ku egyahay. Waxaan aad iyo aad runtii dadaal badan iyo juhdi badan ayaa la bixiyey. Waxaa la isku dayey konteynarka inta la furay in laga daldalo kumasaatadii iyo safiitadii wixii uu waday, laakiin maysan suuro gelin in laga dhammeeyo. Aad ayuu u cuslaa baabuurkii tareelka ahayna halkaas ayuu ku gadoomay macal maaragtay konteynarkiisii. Baabuurkii ayuu ku dul dhacay. Ajashi ayaa halkaas ku ekeeday. Qof kastoo na wakhtigiisa ayuu dhimanayaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay, jannadina Allaha geeyo. Bil Ramadaan oo afurkiisa u dhow yahay ayay dhinteen. Marka Ilaahay baan Jannatulfirdows uga baryaynaa. Laakiin waxaa nasiib darro ah in baabuur noocaas ah ou maaragtay xilligaasoo kale uu soo maro, weliba asagoo xawaaro ku socdo, oo isgoyska jiirada si maaragtay xadgudub ah ku galay, kadibna uu halkaas uu ku gadoomay. Horay awaamir badan ayaa looga soo saaray baabuurta xamuulka ah inaysan soco karin maalintii oo habeenkii 4ta saac markay tahay ama 10-ka habeennimo la soo fasaxo, dekedda laga soo fasaxo. Marka dembiga waxaa qaadaya ciddii soo fasaxday, ayadoo wakhtigii amarkaas la baxshay ka hor ciddii soo fasaxday ayaa qaadayso. Waxaa sidaasoo kale ah runtii lagama maarmaan ah hay'adaha nabadgelyada waddooyinka oo hadda talihii igala joogo iyo maaragtay hay'adihii kaloo amniga iyo guud ahaanba in maaragtay aan marnaba aan la aqbalin wakhtigii loo asteeya ka hor inay baabuurtaasi magaalada ay maraan. Maxaa yeele baabuur waaweyn waaye, magaaladu waa jaam, bulshadii waa badatay, baabuurtu waa badan yihiin, sidii hore maaha, waddooyinkuna waa yaryar yihiin. Marka islama qaadi karaan hal wakhti baabuurta noocaas ah iyo bulshada inteedii kale. Sidaa darteed baabuurta waaweyn waxaa laga maarmaan ah markay saacaddu tahay 4 saac oo habeennimo wixii ka dambeeyo inay maraan waddooyinka. Ka hor looma oggola, lama oggola. Haddaba hallay maqlo hay'adaha ku shaqada leh, hay'adda hay'adaha maaragtay nabadgelyada waddooyinka, taraafikada iyo inta kaleo ku shaqada leba si gaar ah, laakiin waxaa ugu shaqa leh taraafikada ugu shaqa leh. Maxaa yeele iyadaa mas'uulka ah ilaalinta waddooyinka, iyadaa mas'uulka ah. Waxaan rabnaa inaan la oggolaanin 4 saac ka hor inuusan soo bixin. Xataa haddii dekedda laga soo deeyo, albaabkaa loo fadhiisanaya, bartaasaa lagu celinayaa. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan fududayno amba aan yarayno dhibka ay geysan karaan. Mar maahan, laba maahan, saddex maaha. Calaa kulli xaal taasna sidaas ayaan leeyahay. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa hay'adihii ama shirkadihii gurmadka soo sameeyey oo maaragtay ilaa iyo markii arrintan ay dhacday xilli waxay ku soo aadday afur ah oo darawaliintu wiishashku sida ambalaastoo kale ma dul saaro, afur ayay ku maqnaayeen. Ninka kastaba gurigiisaan ka jerinnay. Markii laga keeno baabuurkii la geeyo wiishkii, mid kastaba meelow yiillay, waa laga soo dhaqaajiyey, waa yimideen. Waan u mahad celinaynaa wiishashkii gacanta ka geystay, Alburuuj iyo Cadow Caligees wiishkiisiiyo Kulmiye iyo foorliifyadii ay maaragtay oo hay'addu ay lahayd iyo waxaasoo idilba waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa dadaalka ay qaybtay ka qaateen iyo gurmadka degdega ah ee dawladda hoose oo runtii min wakhtigii wax dhaceen ilaa iyo hadda dul taagnaa, iyo shaqaalaha guud ee gobolka Banaadir oo halkan isugu yimiday, hay'adihii amniga.
Ciidamadii nabadgelyada, ciidanka ilaalinta nabadgelyada oo taliyooda uu nala joogo, kulligood baa u mahad celinaynaa sida ay gacanta uga geysteen. Marka calaa kulli xaal, naf go'i rabto cidna ma celi karto, laakiin dadaal wixii la awooday waa la bixiyey, waana la dadaalay. Arrintaasna waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaysan ugu soo laalaabanin ayaan rajaynaynaa. Awaamirtaas horaa loo bixiyey baabuurta waaweyn inay saacaddu markay tahay 10-ka habeennimo ama 4-ta saac inay ka soo bixi karaan dekedda. Dekedda waan u sheegaynaa, lama soo day karo ayaan leennahay, lama soo day karo haddii Ilaah idhaahdo. Ciidanka ilaalada nabadgelyada waxay amar u qabaan baabuurkii soo baxo inay ka qaadaan leesinka, bartow yaallana la dhigo haddii Ilaah yidhaahdo insha Allah. Anuguna waa kor joogtay doonnaa.
Idaa asaabatum musiibatun qaaluu inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Galabta waxaa isgooska Jubba musiiba ka dhacday. Baabuur hoomey ah oo BL ah oo meesha ka rarahaya ayaa baabuur taraag ah ayaa ku gadoomay galabta markii abbaarihii 11 saac. Waxaa la yaabanahay dadka caasimadda haddaan nahay in taraaggaas markuu gadoomay ilaa caawa 2 saac wanima la maraayo in wax u soo gurmada la waayey. Maamulka gobolka Banaadir qof ay soo diraan lama haayo. Waxaa maqaalo nugu ah inaan wiish ayna qabin maamulka gobolka Banaadir. Dadka caasimadda haddii canshuurtii laga qaaday, guri haddii la canshuuray, haddii mooto la canshuuray, haddii bawur la canshuuray, haddii bushkuleeti la canshuuray, haddii xataa dameer la canshuuray, ina maanta loo gurma la'yahay dadkii gobolka Banaadir ee caawa 3 saac uu kor saaran yahay konteenar, waa la yaabanahay. Waxaan cabasho ka nahay maamulka gobolka Banaadir haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ummadda ha loo soo gargaaro.
Faahfaahin naga sii marka khasaaraha ka dhashay.
Khasaaraha wuxuu leeyahay dadka meesha ku dhintay 6 ilaa iyo 7 ay gaarayaan. Ilaa haddana waxaan u jeediin inaan gurmad noola diiday dadkii konteenarka haddii la jibshay inay shacabkii inay daldalaan safiito oo wadaa kumistato in loo diido shacabka inay iska qaadaan culayskii ee haddana xabad lagu dul ridaayo ee saxaafaddii ee gurmo laheed ee gaarsii laheed dadweynaha soo banaanbixi lahay oo caawi lahay dadkana loo diido. Waxaa waaye maamulka gobolka Banaadir cabasho badanaan ka qabnaa. Dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa meeshaan maamul ma joogo. Madaxweyne Xasanow, madaxweynaha Xasanow, meeshaan waa u jeedaa waxa ka socdo in 5 malyan meelay ku noosha iyo 7 malyan dad gaaraya loo waayo hal wiish. Mana qabataa wiish in loo waayo? Mana qabataa ina 7 4 saacadood wiish meel dul saarnaado ayagoo sooma dad meeda? Mana qabataa? Wax canshuur la ilaa dhiibi kartiin ma jiraan. Iyagoona maamulka gobolka la bedela canshuur baa dhiibaysiin. Waryaa dameeray canshuureen, bushkuleetii canshuureen, canshuurtiisii canshuureen. Maantana waxaan ka leenahay hal wiish. Waxaana soo gaartay ina maamulka gobolka Banaadir hal wiishoo qabay la afduubtay. Mana qabataa hal wiish? 7 malyan annagoo ama hal wiish ku noolaayna canshuur dhiiba ma kartid, ma dhiibayna canshuur.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waad mahadsantihiin dhammaan saxaafadda. Waxa weeyaan magaciyguna waa Onkod Suncabe. Meeshaan waxa weeyaan musiibo aad u weynaa ka dhacday galabta 11 saac. Waxa weeyaan halkan anigoo jooga baan baabuurka rogmaday, waxa weeyaan maaragtay arkay. Marka waxa weeyaan musiibo aad u weynaa ka dhacday. Dad dhan oo caasi gaari caasiya saaran baa waxa weeyaan sidoodii ayadoon qofna ka degan ayuu gaarigan dhaynaha weyn sidiisii uga habsaday. Hal qof shib buu ku yidhi, ma garat. Waxa weeyaan dadkii islaam dadkan halkan jooga, waxaan hadda halkan dad jooga hal mar hadday isugu tagaan baabuurta dhan waaba jiidi karaanba, hal maray waaba toosi karaanba, waa la kici karaa. Qoryay afar askariyaa la keensaday, jidkii dhamma isweera laga qabtay, waa la kala buriya, waa la fiirsanaa. Marka sidii in dhagax laga shaqaysanaya camal ay safiitaba mar qaadayaan meesha nafa dad dhan oo saaran oo waxa weeyaan baabuur dhan oo caasiya macal darawal kirishbooy canug la sido mid calool lagu sido guud ahaan waxa weeyaan sidiisii hab gaari uu yidhi kan kalena waxbaa saaraa, ma garata. Gaari keligii iska socda ma jirto. Marka waxa weeyaan dadkaas waxa kaloo wax gaareen la ogeynaa ka badan. Meeshaan 30 qof kama yara, waxaa ku waxaysmeen ugu yaraan 20 qof, 25 qof waa ka badanta, ma garat. Inta waxa weeyaan maaragtay maxaa la yidhaahdaa wax ku noqotay xisaab ma lahan. Gaari dhamoo sidiisii buuxay iyo gaari kaloo buuxay waa iska kor dhaceen, waa lagu dhammaaday, ma garat. Intaasoo ummada oo waxa weeyaan meeshan joogta.
Mid walba hadduu farsaan ku yidhaahdo, gebi ahaanba labada baabuurba waxa weeyaan sidii waxa weeyaan digadii baa saa loo tuuri lahaa. Inta laga buriyey oo dadkii dhammaan la kala eriyey oo la kala waxaystay oo ayagii xabada lagu kala eriyey baa sidii waxa weeyaan in meesha laga xamaalanaya camalaa safiitaba mar, safiitaba mar, xagga kan iyo gurbi, xagga gey. War meesha ma biraha ku jira mase dadaa ku jira? Waxaan ka codsanayaa meeshaan dawladu ma taallo, dawladu ma taallo. Saasaa xabadaha hadda loo ridayaa, waxba ma yaalla.